Waxaan saaka soo maanta soo booqday qoys Soomaaliyeed oo ka kooban shan caruura oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay iyo labadii waalid oo dhinacyadeeda fadhiya. Reerkan arrin mucjiso ah, dhif iyo naadir ah, imtixaan ah, qariib ah oo laga yaabay inaad rumaysan weydo ayaa ku dhacday ama haysata. Reerkan carruurta ay dhaleen waxaa ka mid a wiilkan hortayda fadhiya oo adiga intaana ka jawaabin sanadkiisa laga yaabo inaad ku qiyaasto 2 ilaa iyo 1 sano iyo bar, laakiin siday labadiisa waalid iyo dadka yaqaana noo sheegeen waa 17 sano jir. 17 sanuu jiraa cunugan aad aragtaan. Waa nin qeyrkiisa ay reero leeyihiin, ubad dhaleen, ehelkiisa u xoogeen, isagana is anfacay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qoyskiisa ku imtixaamay isaga oo 17 sano jir ah in uu ekaado la ekaado kasii yaraado cunug 2 sano jira, uusan istaagi karin. Lugihiisa markaad fiiriso inuu ruux weyn yahay madaxiisa waad garanaysaa, laakiin waa 17 sano jir. Aniga iyo dad badan baa laga yaabo in ay aad ula yaabaan, laakiin labadiisa waalid ayaa noo xaqiijiya, aana weydiin doonaa inuu 17 sano jir yahay. Baralays buu ku dhashay, sidan ayuu yahay cunugan intan la eg eed aragtaan waa 17 sano jir, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, waana sidan. Sidoo kaleeto cunugan isagana waa 7 jir baa la yidhaha, isagana 7 sanuu jiraa. Waa gabar, iyadana 7 sanay jirtaa. Lugaheedu way maroorsan yihiin, madaxeedana wuu kala qalloocan yahay. Waa 17, waa 7 jir, 7 sanay jirtaa. Qabo midkan yar ee kaleetana waa gabar baan filayaa, iyadana waxay jirtaa sida la ii sheegay 2 sano. Gabadhan iyadana midig fadhida waa 12 sano jir sida la ii sheegay, laakiin inkastoo ay dharka qabto iyaga ay dhaanto, haddana maskaxda kama fayoobo. Reerkan shan cunug baa Alla subxaana wa tacaala ku manaystay, hal baa ka fayow, afarta kaleeto way xanuunsan yihiin. Waxaa intaasi u dheer xanuunka carruurta ay dhaleen iyo baralaysnimada iyo maaragtay ciska xiska ka maqan. Waxaa u dheer waa dadkii ay xooluhu ka soo dhammaadeen, ari yar bay ka lahayeen hanti, tiina abaartii baa dhaafisay. Waxayna fadhiyaan meel bannaana. Aqal hoorigan dhammaadka ah ee gadaashayda ah ayaa guri u ah, gogol ma laha, qoraxda, dabaysha, qabowga dabaysha iyo dhibica roobka midna ma celiyo. Caruurtan iyo labadooda waalid, caruurtan xanuunsan iyo labadooda waalid dhulkay seexdaan. Waxaa intaasoo dhan oga sii daran oo ka sii xanuun badan dadkan xanuunsan ee runtii xanuunkuu kala daran yahay, imtixaanku ka muuqdo, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan wax lagu nafaqeeyo. Waxaa la ii sheegay carruurtan xalay inaan dab loo shidin, saakana aysan qureecanin, maantana uusan guriga waxba u yaalin, oosan waalidkooda aysan waxba meel ku ogeyn. Waxay ii sheegeen carruurtan xanuunsan ee dadka waaweyn ah markii ay waxay cunaan waayaan inay carrada cunahayaan, gaajana ay la cunahayaan carrada. Sidaas darteed labada waalid ay ku mashquulsan inay carrada ka celiyaan, marbana deriska waxa ay u keenaan oo aan ku filayn ee lagu nafaqeeyo.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. أولا أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. Waa walaalkiin, waa sheekiini, waa ustaadkiina, waa macalinkiina Asheekh Bacadle. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka noo ziyaadiyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Qof kastoo Ilaah caafimaad siiyey ama xoolo siiyey ama nimco fiican Ilaahay siiyey ama nimco haba yaraate, nicmooyinka Ilaah maa isu tiirkoobi karnaa, Allah noo ziyaadiyo, Allah noo ziyaadiyo. Muuqaalkaas aa ujeedaan dad walaalaha oo janalkeena ka mid ah yaa ii soo diray, WhatsAppka iigu soo direen. Wallaahi markaan arkay waa dhamaysan, waa naxay, waa naxay. Ma hadalka u hore iga soo baxa wuxuu ahaa iri alxamdulilah washukru lilah. Laba ragcan tukaday, waxaa iri.
Alxamdu lilah washukr lilah. Sideedaba saddex qaab baa jirto. Kow, shukriga Ilaahay waxaa ka mid ah, weliba kuwa ugu fiican ah, haddii dadka noocaasoo kale a aragto, horta inaad ka naxdo, raxma waa inaad ku gasho. Ya markay saxaabada Nabi weydiiya ilinta saa ugu qubanayso, ilma yar dhabta uu ku hayo naftii oo qiiq ku hayso, wuxuu yidhi, waxay dhaheen, "Nebi Allow, ilinta maxaa wey?" Markaasuu Nebi wuxuu yidhi, "Haadihi raxma jacalaha Allahu fii quluubi cibaadi man shaa." Addoommadu doonuu Ilahi subxana watacaala qalbigooda raxmadda geliya. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka raxmadda badan oo naxariista badan oo dadka muslimiinta u naxariisanay, oo walaaladood u naxariisanay, oo ka murug ka murugo murugta la qaybsanayo, oo wixii wanaagsana la farxayo, wixii xunna ka naxayo, murug haddii la soo ziyaadana ka naxayo, un u naxariista jecel, dadkaasuu Allah u naxariistaa. Nebigu wuxuu leeyahay, "Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa." War dadka dhulka jooga u naxariista, samadaada linkaga naxariiste. Ilaah naxariistiisa heli maysid haddaa mayal adagta oo naxariis darra tahay. Adigna dee Ilaahay raxmadiisa u baahanta, wax kuu naxariisto rabtaa. Bini aadan kama maarantid, Ilaahina kama maarantid. Walaalayaalow, marka qofka shukriga wax ka mid ah qofka gacan ku taageerayo oo wax siinayo waa shukris Ilaah ku mahadisay, nimcadu Ilaah ku sii saasa oogu mahadisay. Waxaa sidoo kale shukriga ka mid ah in qofku waxyaaba noocaasoo kale markuu arko inuu nimcadiisa garto. Dad iska dhoohanayaal doqomaa iska jiro, waxaan aanba ka naxayn, wax weyn aan u arkayn. War inaad tiraa, "Alxamdulilah, ubadka noocan iyo ubadkaada Ilaah wuu wanaajiyey, aabba noocaas aabbaha Ilaah wuu wanaajiyey, hooyo saas haddaa aragta dhibaataysa hooyada Ilaah wanaajiyey, nin ilaa aragta alxamdulilah shay Ilaahay sii, wax afqaloocana aragta alxamdulilah Ilaah afka isii, wax gacan la aragtay gacantaada waa inaad ku mahadaysa alxamdulilah." War waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ma nicin, adoo kaleu Ilaah kugu imtixaamaya. Bal nimcadiisa ha garto, bal wax la sii. Qof walba oo nimco wuxuu arkaa hal lambaroo ka maqan, lacag, doolar, dhoof, gabar. War halka lambar ha fiirin adiga kaa maqan bes, dib isku fiiri, dib isku fiiri lambarada u ordeysay dadka haysto. Nimco adig kaa maqan, nimco adiga haysato yaa laga yaabaa ayaga inay ka maqanta. Ya adduun markii la yidhahdo waxa kaa hooseeya la fiiriya, aakhira markay noqotana wax kaa sarea la fiiriya. Si Abubakar saas u noqdo, si Cumar saa u noqdo, si Cali saa u noqdo, si Cusmaan u noqday, see 10 ayagoo adduunka saaran janno lagu bishaaray, babababababa gal xagga. Laakiin annaga waa kala wareejinay adduunka maanta wax naga saara la fiirinayna maanta, markaasoo qoorta ku jabaysa, markaasuu malakulmoodka kugu imaana adoo maanta dhan kaasun fiirina. Waa ina wax kaa hooseeya fiiriso. Bal lambarkaanaan saraa fiirine, bal wax kaa hooseeya, dadaa iga hooseeya, dad baa xanuunsan, dad baa ubadka xanuunsan, dad baa isbitaala ku jira, dad baa inaa saa tiraa la rabaa. Taasaa mudan buu wuxuu Nabigu wuxuu leeyahay ajdar noqonayso inaad nimcada Ilaahay xasuusato. Laakiin wax kaa saar markaa fiiriso nimcada waa ilowsanta. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofka tafakur ku sameeyo makhluuqaadka Ilaahi subxaana watacaala. Markuu soo kaco, waxaa sunno Nabiga noo jeediyey, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liulil albaab. Habeenka isdhaafay, maalinta isdhaafay, buuraha, dhulkaas, waakhrajat alardu athqaalaha, soo ma jeed, ciruu Ilaahay taagay, wasamaa banaynaaha biiidin waina waalarda farashnaa fanicma maahidun, soo ma jeed. Yacni waxaas qoraxa soo bixi, habeenka, maalinta, aayadaha Ilahi, waa min aayaati leyl wanahaara ka mid ah aayadaha Ilaahay. Waxaasoo dhan qofka maxaa loogu talagalay? Liqoomin yacqiluun, dad caqal leh, liqoomin yatafakaruun, qoom kuwa ku fakeray, liqoomin yatadabbaruun, kuwa ka tadabburay. Yacni waxaa loo baahan yahay qofka inuu nimcada Ilahay markaa garto, soo ma jeed. Marka saa darada walaalayaal, ha lasku naxariisto. Cala alaqal haddaad dad taakuleyn waxba siinaynin, nimcada Ilaah xasuuso, nimcada Ilaah xasuuso. Nebigu wuxuu yiri laba nimco dadka inta badan ma fahmayaan, waa sixada, caafimaadkii, firaaqada wey. Firaaqada haysata maanta maalin haysan doonin ka faa'iideyso, caafimaadka maalin haysan doonin ka faa'iideyso, soo ma jeed. Ilaah ugu dhawow, Ilaah uga faa'iideyso khayrka iyo cibaadada iyo raxmadda iyo ummadda taakulayso, uga faa'iideyso caafimaadkaada iyo cilmi iyo cibaado. Ma sii haysan doontid, laguma sii waarayo. Qof walba waxa haysato kuma sii waaraysid. Marka aan ka faa'iidaysano dadka walaalaheen keligood bes, xataa ma abaaraa jiro dad fara badan, xataa ayagaasi hadda lambar ma garanaysay uu saaran yahay meesha, caawi, taakulay dadka deriskaada ka warhay, dadka masaakiinta ah. Daa'iman qalbigaada hadda intaa ku jirto aan sheegayo, Ilaahay wallahi raxmadiisa waa helaysaa. Hadda intaa ku jirin, ya raxmad Alle waa kaa fogta, ma helaysa. Daa'iman hadalka Nebiga saxiixa, alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Raxmaanka wuxuu u naxariistaa dadka naxariisto. Ha u naxariisano oo aan tayna aan ku shukrino oo aan u duceyno.
Oo ma garanaysaa markasta nimcada Ilaahay subxaana watacaala aan ku shukrino Ilaahna siiyey. Intaasa isxasuusinayna muuqaalka ugu talagalay, insha Allah tabaaraka watacaala. Ilaahna hana waafajiyo, dembiga dembi waalidkiin baa laha dhaafo. Walaalkiin Bacadle, walaalkiin Bacadloo idin leh, meel kastoo joogtaan Ilahna ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.